Ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii xalay ka dhacday Warlaliska oo shacab Soomaaliyeed oo jiifa oo maata ah oo ma garanaysaa dad waayeello ku jiraan, dad xanuunsan ku jiraan, dowladdii ama xukuumaddii harkooda ay hersanayeen inta weerar ku qaatay, dhimasho iyo dhaawac ilmo yaryar oo saqiiro ah la soo wariyey, iyo barakacintii dadkii habeen saddexaad iyadoo roobka uu da'aya la barakiciyey Xamar Jajab iyo meelo kaleoo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. Waa iska nasiib darro dadkii dowladdii ay hoos joogeen in habeenkii 8 saaco habeennimo sidii argagixisada inta lagu dheelmado korontada laga jaro, may garanaysaa, dad un burisyo wata guryaha gurigoo la jiifa kor laga fiiqaaya sidii mataqaanaa ii sheegay. Haddee waxaan tusaale aan usoo qaadan karnaa ahaataa ma aha taas. Waxaad ogtihiin madasha samata bixinta inay ku baaqday taariikh 10 bannaanbax looga magac daray Hiil Shacab. Waxaad ogtihiin shacabka reer Muqdisho runtii in badanoo ka mid ah ayay dulqaateen, dhibaato kala duwana loo geystay, intooda badan waa la barakiciyey, hantidoodii waa la qaatay, kuwo kalena hadday ku socotay. Warqad afhayeenka gobolka Banaadir galabta uu akhriye ahayd, si ku meel gaar ah ayaan u joojinnay bannaanbaxa. Marka gobol Banaadirna shaqo kuma laha dhulka la billiqaysanaya, dhulka la boobaya. Sideedaba dadka Soomaaliyeed oo la barakicinaya, dhibaatada loo geysanaya, cid kaloo loo qabsanaya ma lehe. Fariinta iyo aragtida Villa Soomaaliya ka socota dadka waa inay mataqaanaa og yihiin kuna baraarugsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay bannaanbixii lagu baaqay waa sidiisii, dadka Soomaaliyeed inay soo bannaanbaxaan. Nimankaana waktigooda waxaa ka haray wax ka yar isbuuc, mandatekooda waa dhammaaday. Wixii mandatekii iyo sharciyaddii idinka shalay aad siiseen oo idinku dhibaateeyeen waa gebagebo. Kii dhulkiisa la billiqaysanayana ha iska celiyo, midkii horey looga qaatayna dhulkiisa si nabad ah ha u doonto. Madashana waxaan rajaynayaa ballanqaadkii uu ballanqaaday Madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa inay horkacayaan shacabka sideedii ayay u taagan tahay. Maanta ayaa loo baahan yahay marka shacabka Soomaaliyeed inay intay soo baxaan dhulkoodana difaacdaan, wixii horey looga qaatayna ay soo ceshtaan, si nabad ay ku soo ceshtaan. Waxaan kaloon rabnaa halkan inaan baaq ugu dirno dhallinyaradii miidiyaha iyo gabadhii Sacdiyo oo aan isleeyahay Sacdiye Bajaaj oo muddo dheer iska xiran ayadoo maxkamadii waxba aan la marsiin, cadaalad darro. Haddee dowlad sharcigay wax marsiisaaye dowlad haddee wax afduubayso waa waxaajooyinka ubuga nagu ah ay horta ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas lagu haysta afduubka iyo tacadiyada kala duwan loo geystay ee jidadka laga afduubayo, war wiil iyo gabar aad afduubtay xukun kuma joogi kartid, wiil iyo gabar aad afduubtayna dal kuma haysan kartid. Dadkaas xorriyaddooda si waxaana waa wax shalay la soo maray oo dhacdooyin maanta nagu cusub ma aha. Marka baaqaan u jeedinayna waxay tahay gabdhahaas iyo wiilashaas xooggooda maalaya inaad xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku siisaan, bannaanbaxaana lagu soo furta dadkaas naftiisa, dhallinyaradaas meelaha mugdiga ku xiran oo lagu dhibaataynayo ayaga naftooda in lagu soo furto oo ma garanaysa ay xorriyaddooda ay helaan ayay qayb ka noqonaysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, intaasaan rabay inaan meesha ka sheego.
Waa mahadsantahay.